Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbiga kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha Liverpool oo intaan kala iibsiga ciyaartoy xirmin laba siix weyni doonaysa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo oo bilaabaya maantaba update gareynta YouTube-kiisa cusub. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey Chelsea. Waxaa leeyahay saxiixeeda cusub seasonkan kadib wixii xalay ku dhacay kulinkii ugu dambeeyay sidoo ku ciyaaray, dib dambe fursad looma siinay baa leeyahay runtii. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxaha Manchester United iyo kuwa kale. City kama marna. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wa salaam saxibta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda gelinaa. Aan u ducayno walaalaheen ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warkan waxaa ugu weyn yaa xalay Sacuudi Pro League Cristiano Ronaldo ayaa durba seasonka mar kale waxuu rabaa inuu difaacdo kabtiisa goolinta, isagoo koob qaadowga ku dhiba Sacuudigu si uu tago. Odagu koob la-aan baa ku dhacday saacad ugu dambeyn waa tii lagu haystay koobka adduunka ayuu isku soo sawiray oo uu YouTube-kiisii micnaha mataqaanaa background dambe uu soo saartay baa la yidhi. Marka koobkaas maahan koob adduune, waa koobka keliya uu Sacuudi intuu joogo qaaday. Abaar koobaa ku haysta halkaas koob oo jelmadkaas uu qaaday, jelmadkaasna wuxuu egyahay sida koob adduunka uu egyahay. Marka Ronaldo dadka kama dhaadhicinayo koob adduunan qaaday ee koobkaas isagaa u eg koobka adduunka, waa koobka Carabka, Champion Cupka Sacuudiga laga bixinay weeyaan, ma sar dhaweed uu ku guuleystay weeyaan. Marka waxa weeyaan, laakiin asaga waxaa easy waa goolintiisa sanadka lasoo ku guuleystay, weliba record goolin aan weligeed lagu qaadin buu ku qaaday. Iminkuna mar kale ayuu gool furtay. 39 sano jirkan xalay uu gool dhalay runtii. Weliba xitaa Ronaldo mid kale ayuu dhalay runtii. Wuxuu mooday si fiican buuna u dabaalday, wuxuu islahaa alla caawaad guuleysteen runtii, laba ley gool ayuu markaa gaari lahaa mugtahay. Kadibna offside baa goolkii lagu kansalay. Odada xalay ciyaartu barbara ayuu tiimkiisu galay, laakiin waqtigii Sacuudiga ninka kan waa yacni Ronaldo goal machine weeyaan. 50 ciyaarood 50 gool ayuu dhaliyay runtii, 48 ciyaarood oo uu ciyaaray Sacuudi Pro League. Markaas waxaa lagu leeyahay Manchester United Ronaldo duq waaye ee Ten Hag waree Ten Hag wuxuu ka xanaaqay. Hadda shalay waxaan arkay mataqaana Berbatov oo dhahaya ilmahan Manchester ciyaar wuxuu yiri waa damiiniin, damiiniin weeyaan buri, damiin weeyaan buri, macnaha sida Højlund oo kale hadday wax ka baran waayaan buri ninka Nistelrooy la yiraahdo waqtigoodu waa khasaare buri macnaha. Marka ilmo oo saas hadda le Højlund waxaa la yiri wax ka bara Nistelrooy, Nistelrooy guriga ugu tag, iskoobaha qabso, guriga u xaaq, wax sameey, hoosta ka gal, u dhawow, wax ka bara aa la yiri macnaha. Berbatov waa sida ku yiri, yani isu jilci ninka wax baro mashiina waxaa lagu leeyahay macnaha. Aniga miskeenin odaga waa 50 gool baa la leeyahay 48 ciyaaro Sacuudi Pro League Cristiano Ronaldo. Marka waa nin aan caadi ninka kaayo, waliba seasonka cusub bilowday saddex ciyaaro saddex gool baa lasii maraya. Kooxo waaweyn hadda maanta Premier League ka ciyaara, Yurubtan ka ciyaara ya oo ku dhahaya micnaha annaga dhalinyaraan rabnaa ku dhahaya. War dhalinyar maxay tirayaan? War nin garansiya goolashiisu yihiin waa ninkan dadka maskaxdooda dhambalanta wax ku adduunka laba wayaan, ciyaarnada soo gadanaysa iyo waxa laba wayaan, mid hore kaga shaqeynaya oo og tahay inuu gool ku dhalanayo iyo mid la rabo waa soo barbaara, waqti aan siino 2 sano 3 sano waqti aan siina lagu haynaa macnaha garansiyo weeyaan. Seasonka cusub horeba saddex gool buu ka leeyahay runtii. Marka waa ka Ronaldo weliba, laakiin xalay waxay ceeb ku ahayd kooxdiisa inay bareejo la galaan team sanadka lasoo dhaaf ku dhamaystay booska 12aad ee horyaalka Sacuudiga, weliba iyagu ka dambeeyey 45 dhibcood, iyadoo ay ragga waaweyn ee culus kooxda u ciyaarayeen, maxaa Laporte, Mane, Otavio, Marcelo Brozovic, Telles. Haddana odaygii xalay draw buu galay runtii. Marka odaga Sacuudiga seasonka markii saddexaad buu horyaalka rabaa inuu ku guuleysto. Marna Itixaad baa ka qaaday, marna Al Hilal baa ka qaaday oo Sacuudi xataa lahaa Cancelo rabaan nimankaas looma noolaan karo, waa niman halis badanoo Modric iyo Balaayi iyo Malcom iyo laacibiin badan baa joogo, kii khadka dhexlaasi ugu ciyaaraya iyo aa joogo micnaha iyo kii Wolves u ciyaaraya. War waa badan yihiin waxaasi. Marka Milinkovic Savic iyo waxa weeyaan Navas iyo waa ka kolley. Marka Ronaldo marka maanta waxaa la filaya inuu YouTube-kiisa update ku sameeyo saacadaha soo socda. So odag wuxuu noqday YouTube le mogtahay. Goos goos berigii hore goosgoosidiisa YouTube kale iyo meelaha kale lasoo dhigi jiray, hadda odag wixiisa soo dhiganaya baa xalay goolkiisa kusoo tuuranaya wixiisa soo socda. Ugu dambeey waa ninkii adduunka qabsaday ee YouTube intuu soo galay noqday qofkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda YouTube dhaqsi ku gaara 1 milyan one hour yaa ku gaara buu ahaa ninka ka moogtahay. Xataa Master Beast ku garaacay taariikhda inta lagu gaaro 10 milyan uu Ronaldo ku gaaray 12 saacadood. Master Beast buu qaadatay 135 maalmood ku qaadatay. Iminku wuxuu marayaa 30 milyan. Waxaa lala jooga mataqaana 2 maalin laan joognaa ugu yaraan. Yaa shalay daraad maalinta ka horreysan bay ahayd runtii. 30 milyan baa la marayaa. Kolley ninkaa waa soconaa. Kolley maanta update laga rabaa. Aduu YouTube leo noqday Axmed Qadar oo kale inuu bahalka soo gelgeliyo, wararka soo tuurtuuraa la rabaa. Subscribe-na uu yiraahdo waa maalin uu ku yiri macnaa mugta wuxuu yiri.
Subscribe buu yiri, zuudiis subscribe ku daray, macnaha lay cimaamada camal. Maxamed uu leeyahay war subscribe ha laygu cimaamada camal. Marka waa kooda YouTube noqday ayaantan Maxamed isku kab noqdeen. Intaa waa intaa wararka ugu muhiimsan. Sidoo kale dhankan Chelsea xalay waa tii ay badisay. Waxay ku badiyeen laba gool bay ku badiyeen, penalty u dhaliyay Nkunku oo sidaas ku dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey waayaa cusub ee yani Enzo uu ka hoos ciyaarayo. Midka kalena Madueke baa dhaliyay. Madueke wuxuu tababaro ka codsaday inuu bandhigiis joogteeyo. Ya ad waxay la ciyaarayeen koox iska iyo reer Swiss ah oo ay la ciyaarayeen ayba ku wareeri rabeen Bridge lagu ciyaarayay. Laba gool ay sidoo ku badiyeen, laakiin jamaahiirta kooxda Chelsea waxay aad la yaaban yihiin wixii ku dhacay, wixii xalay indhaha ka qaaday. Indhaha maxaa ka maray cunuga leeyihin runtii oo saac markii goolka hortagay indhihiina zam ka yiraahdeen. Muxuu wax kale ma ahano, zam ma ka dhihina indhihi. Yani waxay leeyihiin ma goolka noocaa ninka kortagay ee khasaari ee indhihii baa ka qaadmay ay leeyihin runtii. Jamaahiirta Chelsea waxay leeyihin runtii wiilku xalay fursad uu helay, gool hayaha kooxda kasoo horjeeday yaa ayaa kubadda ay uu kula qabtay, kadib kubaddii asaa qaatay, goolkaasoo kor taagan oo ku tuuri kara ku laaba, macnaa qaabka u dhigaya goolka hadduu geeskan ka dhalan lahaa waa gal lahayd goolka, laakiin goolhayaha meeshuu joogo buu wiilka dhigay. Marka labaad ku celiyey, haddana marka saddexaad kusii celiyey, kubaddii wuu khasaariyey. Jamaahiirta Chelsea waxay leeyihin mataqaanaa kan wuxuu ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay Stamford Bridge iyo kulankiisa ugu dambeeyay kooxda Chelsea uu ciyaaray runtii. Kan waxba lagama filayn runtii, ha iska baxo. Yani waxay leeyihiin keedkiisa la geliyo. Yani waxay leeyihiin kan amahna ha lagu diray, qaar baa dhahay. Marka waxay leeyihiin wuxuu ahaa kulankiisa ugu horeeyey uguna dambeeyey ee Bridge, ninkan waa kaga dhamaatay Chelsea. Ma ninka goolka nooca khasaarinaya ya guwa inankii barshe ka imaanaya ma ogtahay? Marka wiilka waa lagu maasina, waxaa leeyahay kan waa kaga dhamaatay halkan. Midda kale Chelsea dhan waxay noqotay team waday, yani team waxay noqotay yani aanu ku jirin cayaartooy waqti dheer kooxda soo joogay. Waxa dhan haddii waa nin lacag haysta, kii hore tuura, koo kale keena, koo kale keena, koo kale keena, koo kale. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay runtii maanta xataa ma joogo Chelsea cayaaryahan xataa soo joogay sanadii 2001 ma joogo Chelsea. Chelsea hadda maka arkaysa xataa ciyaaryahan joogay xitaa kooxdan ugu yaraan 2001-gii. Waxaan aad meesha arkayso xataa kuwa keed ku jira ya yani xalay intii xusneyd iska daa. Reece James waa dhaawacay, guud ahaan kooxda kuma jirin. Raheem Sterling iyo Chilwell kooxda waa laga saaray gebi ahaan iyo wixii kaleba wixii laga saarna kuma darayno. Xalay inta kusoo bilaad safka koowaad iyo inta keed ku jirta Chelsea ya keliya goolhaye Marcus Bettinelli unba ahaa cayaaryahanka waqti dheer kooxda Chelsea joogay. Asagana mataqaana goormuu yimaad ama saftay kooxda ugu horreysay mataqaana Chelsea saftay mataqaana January 2002-dii. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay xataa cayaaryahan Chelsea 2001-gii kooxdan jooga xataa kuma jirin xalay Chelsea keedkeeda iyo macal safkeeda. Macnaha waa koox lacag iska haysta, legend iyo waa iyo ha joogay ma jirto, kanuu racdaynaya, kanuu soo gelinaya. Marka waa ka madaxweynaha oo lacag iska haysta baa jooga runtii oo dhaqaalo badan kooxda ku bixinaya. Maalood ciyaarta Manchester waa ka hor wuxuu war waxaan wax laga shansada ma laha uu leeyahay runtii, lacag baa igaga dhamaanaysa. Waxaad arkaysaa adigu dambe waa tii la sheegay in ugu yaraan ninkan lacagta kooxda bilinka ku bixiya kooxdan ugu yaraan 10 ciyaaryahan oo 50 milyan iyo ka badan ku fadhiyana uu kooxda keenay. Fiiri, Enzo Fernandez 101 milyan, Caicedo 116 milyan, Fofana 80 milyan, Mudryk 70 milyan, Cucurella 65 milyan, Lavia 62 milyan, Nkunku 60 milyan, Pedro Neto 60 milyan, Raheem Sterling 56 milyan, Joao Felix. War dadka qaar waa lacagtaa ma haystaan. 10 ciyaaryahan Chelsea waxaa ku jira uu ninkan uu keenay oo 50 milyan ka badan uu kusoo iibsaday baa ku jira runtii. Lacagtii suuq ku bixiyeen Chelsea afartii suuq ugu dambeeyay Chelsea, shantii suuq ugu dambeeyay afar suuq ka mid ah Chelsea ilaa lacagta ugu badan suuq ku bixisay runtii. Ya waliba Everton intii storigeeda lacag suuq ku bixisay iyo intuu madaxweyne intuu joogo bixisay Chelsea, intuu madaxweynaha u bixi ayaa badan runtii intuu joogo Felix. Xataa xal garoonka lagu soo dhaweeyay runtii. Waa ka xilli warka ugu dambeeyay todobaadkan banaa la filay inuu kooxda Chelsea u ciyaaro. Xilli warka ugu dambeeyay Chelsea ay leeyihiin maadaama todobaadkan tababaraha uu ku yiri Raheem Sterling, waa u sheegay si waa aragnimo ula hadlay, waxaan iri Raxiimo aniga qorsheey kuma jirtid ee koox raasaan rule. Hadda haddaan la kulmno ugu celina wuri Raxiimo aniga mu ku rabi Chilwell aduna kuma rabi baa la runtii. Ugu yaraan 12 ciyaaryahan ay Chelsea suuqa saaraysaa. Ugu yaraan markay ciyaartooygaas ay iibiyaanna waxay isku dayaan maalmahan yar suuq ka dhiman in ciyaaryahano Chelsea ay kusoo gataan bay isku dayaan. Ugu yaraan Osimhen inay ku tartamaan. Adiga kuwa makiinima ka dhamaanaya dad lay aruurinayaan laacibkooda. Marka Sterling iminka waxaa la sheegayaa Aston Villa inay indhaha ku hayaan, inay doonayaan runtii Raheem Sterling inay u cimaamadaan Premier League, asaga inuu sii joogo doonayaa. Hadda dhaqaalo fiican baa yaala halkan, mushaaraad fiican baa yaala. Marka waryahay Aston Villa waa balaayo noqonaysa dee Raheemna ku darsato. Taana waa taa xilli David de Gea xalay uu markii ugu horeysay ciyaaray kubadda cagta 446 maalmood kadib markii ugu dambeysay ninkan uu Manchester u ciyaaray. Xalay Fiorentina buu u ciyaarayay tartanka Yurub, laakiin xalay waxa weeyaan odagu marada ka dhacday tiimkii 3-3 bay galeen. Weliba 12 daqiiqo markuu ninkan marayay ciyaarta bay socotayba uu furitaanka 12 daqiiqo ugu horeeyay furitaankaba laba gool baa ninka laga dhaliyo. Intaana waa intaa.
Liverpool waxaa la sheegaya intaanu kala iibsigu xirmin 30-ka bishan, waxay Liverpool isku dayi doontaa waxyaabo badan in ay sameyso. Isagu suuq wuxuu xirmayaa Jimco 30-ka Agosto buu xirmayaa. Liverpool waxaa la sheegay markan isku dayi doonto si shooga kooxda cadowga isku yihiin Everton inay weydiistaan Braithwaite, Jarrad Braithwaite inay weydiistaan bay doonayaan. Soomaalida Liverpool waxay suuqa dhigeen ninka la yiraahdo difaaca ah Joe Gomez bay inay suuqa dhigaan rabaan oo iibiyaan. Marka Manchester baa ninkan daba ordaysay, waa ninka 70 milyan ku qiimeysane. Hadda Liverpool baa xiisanaysa le, walow labada dhinac ay dab iskama doontaan yihiin oo dagaalamaan, haddana Liverpool isku doontaa le intaan kala iibsiga xiriirka inay qaataan wiilkan. Heshiiskiisa kooxda Everton waa ilaa 2027, 60,000 buu isbuuci qaataa, laakiin wuxuu ogyahay hadduu Everton Liverpool ku biiro in mushaarkiisa hadda loo saddex jibaarayo. Liverpool marka way ku kalsoon tahay heshiiska in uu samayn doono Slot oo ninkan aada u jecel runtii Ingiriisyaawiga ah. Marka waa ka Liverpool. Sidoo kale Mamardashvili, goolhayihii Valencia, Liverpool aad bay qarka ku saaran tahay. Anfield wuxuu imaanayaa xagaga soo socda, laakiin xagagan still Valencia amaha kusii joogayayo. Taa waa taa. Manchester United qudheedana Sancho waxaa la filayaa intaan kala iibsigu xirmin yaa toddobaadka ugu dambeeyaba inuu baxo. Juventus ayaa weli xiiseynaysa le ninkan, walow bararka qaarna ay leeyihin Barcelona. Waa ka weli wiilkii xal aan lahayn magaciisa idhibaye Mubuma waa Divin ya ka markuu kusoo biirayo Man City u ciyaari doono inaan beerihi iska falanayo maahine ya waxaas ma karo, waxaas ma karniyo. Chelsea waxaan lahaa daraad iga joojiya Umarow heblow, waa kaa joojinaya dhahay Maxamedow maku dhibayo magaciisa. Marka waxa weeyaan hadda kahorba Camavinga waxaan dhihi jiray kama maalintan sheeg sheegi intaan Camavinga iyo hadda yariis hadda soo baxay ma aniga hadda aan sheeg sheegi waa nin weyn u noqday Madrid, waa adduunya la dhaqooya macnaha. Waxaan dhihi jiray Camavinga isugumaana Broni, anaa beeriga iska falanaya YouTube-ka waxaan waa ka nasanaya baan lahaa, beerigaan iska falanaya, loogaan iska raacanaya baan lahaa. Hadda Man City ninkan iyagana waxaa la tijaabada caafimaad u maray ayagu, macnaha hadda ninkan ma qaadanayaan ama inay kusii diraan baa la filayayo. Marka Man City booska Alvarez inuu cidna u keysi doono baa la arkaya. Pep Guardiola sidiisaan ku ciyaari doono la arkaya Sekano. Man City suuq markay fiifiirisay wax ash ah, war Manchester City mararka qaar ma aha mugta dadkan oo meel iska galaayo wax iska soo qaadanaya ma ahan. Man City inta Guardiola imaan mararka qaar suuqooda istaraatiiji fiican maan lahayn. Hadda ka hor baxay Wilfried Bony ay soo gateen koolaa Wilfried Bony oo iska saas u soconaa, inkastoo Swansea ku fiicna saan tartiib la sii gaardina ya Bony ya waa zero ahaa. La Guardiola asaga haddii wuxuu ku leeyahay suuqaan haddii wax fiican lahayn maxaan isugu dhibay uu ku leeyahay runtii, war kuwigan isaga ciyaari ku leeyahay runtii. Marka dadka qaar waa soo xaabsanayay macnaa war ninkan kugu habboon yahay, waa sababta hadda Liverpool tababarada u leeyahay war aniga ciyaaryahan kasta ma kaysanay u leeyahay, macnaa ciyaaryahanka Liverpool kas ku soo baxaya un baan kaysanay wuli macnaa. Marka saltun jirkan amaah baa lagu sii diraya baa leeyahay runtii. Oo marka City isaga ciyaari doonta M Kenny Juventus heshiis 2-6 u siixay, wuxuu kamid noqday ciyaartoy nasiibka yeeshay ee Moto aqbal uu kamid noqday ninkan. Ilan ragga qaar waa ninkan waa diray Szczesny waxa uu yiri iyo maxaa la Chiesa iyo kuwo kaloo fara badan. Dybalana waa kii saacadii ugu dambeeyey ka yaabsaday reer Roma, qarka wuxuu u saarnaa inuu ku biro Qadisiya. Waxay filayeen taageerayaashu inay macsalaameeyaan yaa intaanu Qadar aadin, laakiin markii ay islahaayeen war ninku macsalaamey waaba socdaaye, wuxuu bogiisa kusoo qoray inuu leeyahay war hadda inoo balana markay Roma ciyaarayso. Macnuhu go-aankiis waa ka laabtay Sacuudi ugu biiriyo. War saaxiib yaal, Leaona waa kaayo wararka Talyaaniga saacadii ugu dambeeyay waa tii Milan taageerayaasheeda ku farxeen go-aanka Milan ka soo baxay. Waxay islaan Leo Barca idinka qaadanaysa, laakiin CEO-ga Milan waa tuu yiri Leo marna kama tegayo Milan seasonkan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.